Waayahay, waxaanu wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali Xaraare, maxaad noo haysaa maanta?
Aad iyo aad baa mahadsantay, Yaasinow.
Haye.
Marka hore waxaynu halkan si jamac ah bahda Kaftanka iyo Somali American TV aanu tacsi ugu daraynaa. Ilaahay jannadii raxmaha siiye Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo dhowaan ku geeriyooday si kadisa weliba magaalada London.
Aamiin. Aamiin.
Runtii aad baan uga naxay inaan tacsidaa maqlo anoo subax soo toosay. Ehelkii, qaraabadii, xaaskii iyo ilmihii ama caruurtii uu ka tegey Maxamed Baashe ayaan waxaan leenahay sabir iimaan Allah ka siiyo.
Sabri iimaan ka siiyo. Aamiin.
Isagana waxaan leenahay Ilaahay jannadii raxmaha siiyo.
Aamiin.
Intaa kadib ayaan u gudbi doonaa bal wixii toddobaadkan aynu ka gaadhno.
dhacay Haye.
Shirkii Jabuuti. Dee shirkaa uu dhamaaday, ma iskaga tagnaa?
Kaa waa laga soo wareegay.
Ya.
Kaas waa duulay ya.
U duulay.
Haye.
Laakiin waxaanu ka daba tegaynaa bal at least inaanu ka gaadhno ciyaaraha la ciyaarayay, gameka meesha ka socday.
Ciyaarihii. Waa saas.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo ina daawanaya inay inaga biyo diidaan oo sidii iyagu ay jeclaayeen aynu u hadli weyno.
Waa saas. Waa saas.
Laakiin annagu ma jirto dad aynu hadallee. Waxaynu hadalnaa xaqa iyo waxa jiray ee dhabta ah iyo sida jiray.
Saxda. Waa saas.
Ciddii doonaysa ha ku dulmanaato. Waayahay, horta waxaan ka bilaabayaa labada wafdi ee Somaliland iyo dhinaca kale Soomaaliya, labada wafdi ee ka kala yimid.
Labada wafdi, Soomaaliya. Waa saas.
Labada wafdi aniga waxay ila muuqdeen laba wafdi oo qolana ay soo diyaar garooday 6 bilood ka hor, qolana ay laabtobyo iska soo qaateen oo ay diyaarad iska soo fuuleen.
Waa saas.
Somaliland dhinaceedu waxaa ahayd dhinac dad soo diyaar garoobay. Waxay doonaan baa soo diyaar garoobeen. Shirka waxaa ku jiray Adna Aadan, Salebaan Gaal iyo Siciid Sulub.
Waa dad culus baa ku jira. Haye.
Horta saddexdaa ninka arkaa, marka xaqiiqda laga hadlo, inaan nabada jirin u arkaya.
Meesha dagaal baa ka socday. Haye.
Inaan haade Adna Aadan iyo Salebaan Gaal iyo Siciid Sulub saddexduba heshiis iyo nabad ka sokow, Yaasino, waxaa ku jira nacayb Soomaalinimo oo fog marka dee xaqiiqda laga hadlo wey, inagoon cidna u gafayn.
Innaa lillahi. Waa saas.
Haddii cidi ay been moodeyso, waxay dib u daalacan karayaan oo ay dib u daari karayaan Hadalladoodii hore ay u yidhaahdeen.
Hadalladoodii. Waa saas.
Wixii ay Soomaaliya ka yidhaahdeen.
Haye.
Dib ugu noqon maayo wixii ay ka yidhaahdeen. Laakiin saddexdooduba waxaa loo diraa meel aan la doonayn in la heshiiye nacayb iyo xumaan iyo balaayo lasoo faqo.
Haye haye.
Dadku malaa Siciid Sulubun baanay Garanayn.
garanayn. Haye.
Nin adhiilaa buu ahaan jiray.
Haye, adhiga.
Maaha nin wax bartay mutacalima.
Haye.
Waa dadka mayalka adag ee is yidhahda waxaad ku caanamaali kartaa ama waxaad ku heli kartaa haddaad iska dhigtid nin mitid ah oo Soomaaliya fogeeye oo kale.
Faa'iide. Haye.
Dhowaan buu u yeedhay, wasiir buu ahaan jiray xilligii Siilaanyo.
Haye.
Dowladda Siilaanyo waa tii dhamaatay.
Waa saase.
Waxaa u yeedhay Muuse Biixi oo wasiir ka dhigay, isagoo ku gufeynaya beel uu doonayo inuu markaa ninkan shafka ku qaato.
Muuse Biixi oo yeedhay. Shafka, ha.
Marka waa dadka ku yimaada xaalad Xaalad adag ku yimaada.
Xaalad adag. Haye haye.
Saddexduba
Haye.
Saddexdaa qof bay horta ahayd.
Haye.
Taas waxay muujinaysaa in sababta ay u tageen Jabuuti inaanu heshiis in gacmaha lasoo saaro horta aana diyaar ahayn.
War haye.
Wafdiga Soomaaliya soo hadhay niman laabtobyo sitay oo aan aad u sii dhuuxinba wixii waxa ay labada dhinac isku hayaan aan mooganaynba ayay horta ahaayeen.
Haye. Soomaalida Haye haye. Waa saas.
Fahantinta?
Haye.
Waayahay, Somaliland shirka wax u timi arrin midnimo in laga hadlo ma ahayn, laakiin waxa u timi in dhaqaalaha caalamku ay bixiyaan ee Soomaaliya ay soo mariyaan in loo furo.
Ma ahayn. Ha, waa lacag fiican.
Intaas horta muhiimadda Ilaan qof walba waxa uu meesha u tegay waa in laga hadlaa Waxa uu damacsan yahay.
Haye, haye. Waa saas. Waa saas.
Farmaajona wuxuu u yimid inuu kaga dhuunto Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo baryahan dib la shir jiray, waxay la soo taagnaayeen Somaliland buu diidan yahay. Marka Somaliland buu diidan yahay, waa kaasi arka anigaa u tegay.
Haye.
Nin wax soo qortayba maahayn.
Maba ahaynba.
Waxaad garan karaysaa khudbadaha labadaas dhinac ay kala jeediyeen. Muuse Biixi 4 pages bay ahayd.
Ayaay.
4 page buu akhriyey.
Waqti dheer bay qaatay. Haye haye. Haye.
Weliba leeyahay warqadaa waxaa soo qortay afartaa page Adna Aadan.
Waa ku guulaysatay. Haye haye.
Qoraalkeeda ayuu akhriyey.
Haye.
Ninkan kala soo hadhay Farmaajo 2 minutes bay socotay.
Inna lillahi, waxba soo diyaarin.
Khudbad madax salaax iyo qancin ah oo aan Soomaali weyne ka hadlayn, midnimana ka hadlayn, Waxay ka hadlaysaa aan garanayn ayuu meesha la shirtigay isaga.
Haa, bay ahayd. waxay ka hadlaysa garan weyn. Adigu waa dhaceebaya, haye.
Somaliland sideedaba waa dadka reer waqooyiga ah.
Reer waqooyi, haa.
Waqooyi koonfur marka loo hadlo, waqooyigu waa laba qaybood. Marka aan la isindhatirayn, qayb ogol goosasho inay gooni u istaagaan oo Soomaaliya koonfurteeda ay ka go'aan, hadda waa isla reer waqooyigii, iyo qayb diidan goonitaagaas oo ogol midnimada Soomaaliya.
Midnimada Soomaaliya, haye.
Marka la wada hadlayo, kuwa midnimada ogol ee reer waqooyiga iyo kuwa goosashada go'ol ogol oo wada socda waa inay dee shirka fadhiyaan.
Waa shirka joogaan.
Ila danahoodii baa laga hadlayaa.
Waa saas wey.
Iminka waxaa laga hadlayaa danaha kuwa midnimada ogol lagama hadlayo, cidina ma matalayso.
Waa saas.
Farmaajona saasuu raali ku yahay. Waa fahamsamaa?
Waa saas.
Somaliland shirkan maxay ku guuleysatay?
Maxay ku guuleysatay?
Ayaa isweydiin leh. Waxay ku guuleysatay hal arrin oo muhiim ah, inaan shirkaa lagu soo darin dad reer waqooyiya oo dhinaca Soomaaliya haddana ka socda. Taa macnaheedu Taa macnaheedu waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Awdal rag ka socdaa inaanay iman.
Maba la arki karaba. Haye. Waa dibadda.
Xilligaa waxay heshiiskaa la saxeexdeen Xasan Sheekh Oo yidhaha noloma soo diri karo.
Haye, xilligaas socdeen.
Taa imika waxaad markaad wafdiga eegtid Farmaajiyo, raggaasi kuma jiraan. Warka waa la qaatay.
Waa la qaatay warkaas, haye. Meel baa la dhigay.
Intaasna waa intaa.
Haye.
Jabuuti waxay samaysay meel ka dhacyo ay u geystay qarannimada Soomaaliya.
Qarnimada Soomaaliya dishay, haye.
Waxaa ka mid ah qoraallo ay qortay iyo khudbado ay ku hadlayeen golaheeda wasiiradu oo qarannimadaasi Dhaawacaya.
dhaawacaya.
Nin maxaa ka mid ahaa?
Maxaa ka mid
Waxaa ka mid ahaa ereyada isticmaalayeen labada dal ee Soomaaliya iyo Somaliland.
Har
Marka anu waxba kama qabo haddii caalamku ay u haystaan laba dal oo jira inay yihiin, Laakiin caalamku weli uma haysto.
Oo jira inay yihiin. Weli ma dhowa.
Taasi waxay imanaysaa marka la siiyo ictiraaf Somaliland ayaa la odhan karaa officially labada dal ee Soomaaliya Iyo Somaliland.
iyo Somaliland. Haye.
Aad bay ugu celcelinaysa.
Haye, waa ku raxay.
Waxay lahayd Soomaaliya iyo Somaliland laba wadan bay ka kala dhigaysa.
Haye haye.
Waxaa ka mid ah hadalladii wasiirka arrimaha dibadda: waxaanu ixtiraamaynaa madax bannaanida labada dal ee Soomaaliya iyo Somaliland.
Madax bannaan. Waa wareey.
Marka Durba shaabad laba dal la yidhaahdo ayaa Jabuuti ay sheegtay.
iyagaa isku sii daray. Meesha isiisin kama soconi.
Farmaajaha hor fadhiyaana Nin ogba maha waxaas.
Haye, ma ogeyn. Ma fahmin Farmaajo.
Ma fahmin.
Haye.
Waayo, Shirku muxuu muuqday?
Adiyo bal waxaa tahay. Muxuu muuqday, ha.
Oo ummadda Soomaaliyeed midho u noqonaya ama madax u noqonaya. Shirkaas wuxuu u muuqday kii hore lagu tilmaami jiray shimbirayo hees.
Hees hees.
Midnimo iyo goosasho midna lagama hadlin.
Labadaba midna lama hadlin.
Midna lagama hadlin. Maxaa laga hadlayay? In labada dhinac ay ka wada hadlaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Al-Shabaab ayo iska kaashadaan.
Al-Shabaabtan maxaa inoo keenay?
Xagee ka yaada Shabaab inoo joogtay?
In cirka diyaaradaha maraya ay iska afgartaan oo ka wada hadlaan.
Diyaarad baa u timaada.
Si hadda maad garan in Somali piracyga waxaa la yidhahdaa burcadbadeed.
Burcadbadeedka.
Burcadbadeedba ma jirto.
Ma jirto, goor baa ugu dambeysay.
Goor waddanka ugu dambeysay.
Suuqa waa kaceen kuwaas.
Okay. Burcadbadeed iyo Al-Shabaab iyo ganacsiga iyo isu socodka yaa ka wada hadla? Dad ama Goosasho isku raacay ama midnimo isku raacay.
Laba dowlad. Waa ka wada hadla.
Imika waxay ka dhigan tahay laba ninoo Yaasiinoo deyn isku leh oo loo garnaqayo oo deyntii markii amiiskii soo wada fadhiisteen wixii labadaa nin lagu heshiisiyey aan laga hadlin, wax kale laga hadlo. Nin walba wuxuu dhigta u taagayaa deyntii Hebel hebel ku sheeganayay talow yaa loo xukumay.
yaa siinaya. yaa siinaya.
Dabeetna adigu waxaad la timi warqad ah labada dhinacba waxaan soo saarnay communicate tilmaamaya number one inay jaarkooda ixtiraamaan.
Inna lillahi wa inna waa shimbirayo hees.
Oo baada dhegeysa hadda inaan midna mid halkaa usoo dhaafin oo la isnabadgeliyo. Waxaa lacagtii deyntu meeda baad isweydiinaysa. Shirkani noocaas oo kale Ayuu ahaa, waayo midnimo iyo waxa la isku hayaa un weeyaane iyo goosasho labadii midna Laguma arag.
ayuu ekaa. laguma arag.
Shirkani wuxuu u muuqday jabhaddii SNM iyo Soomaaliya oo ishor fadhiya. Taliyihii ciidanka dagaalamayey oo Muuse abaa fadhiya.
Halkaa fadhiya, ha.
Ayaa soo fadhiya. Warqadu akhriyay waa jabhaddiisii dee tii jabhaddu akhriyay.
Ninka loo akhriyayaana nin madaxweyne Soomaalida mateli karaya oo Soomaali magaceedii mateli karaya Farmaajo.
Maaha, Farmaajo.
Marka xaqiiqda laga hadlayo dhabta uma muuqan.
Inaa lillahi, meel buu iska fadhiya.
Nin Ismaaciil Cumar Gele telefoon u diray, yidhi kaalay deg deg.
Inuu bal kaalin is aragnay.
Oo anna aan qayladan iyo ninka xidhan ee Fu'aad la yidhaahdo iyo rabashkan iyo Waxaan aan ku mashquuliye iyo imow.
Waxaan iga jooji.
Intaasuu ahaa. War shirkaa haddii la doonayo in Soomaaliya iyo Somaliland ay isu timaado, waa in laga soo bilaabo Somaliland oo horta bal dhinac isu raacsan.
Somaliland wada socota.
Wada socota. Oo la waan goosanay.
Waanu goosanay,
inay Soomaalida kala soo hor fadhiisato. Iminka waxaa muuqata xilligan la joogo 2020-ga Somaliland waxay u baahan tahay afti in dadka la weydiiyo.
Waa saas dee.
Inaan cidna la khasbin, qorina lagu hor istaagin, ra'yigiisana loo diidin.
Ra'yigiisana loo
Waayo kuwa ogol Somaliland, reer waqooyiga ogol midnimadu, dee way mudan yihiin in fekerkooda iyo xaqooda loo tixgeliyo.
La tixgeliyo, ha.
Kuwa ogol reer waqooyiga ee ogol goosashada, iyana de in loo tixgeliyo waxay aaminsan yihiin.
Absolutely, ha.
Iyana mudan.
Waa saas weeye.
Sidee dadka loo kala guraawan weeye.
Ha, waa saas.
Laakiin shaadhkan la isugu ah dadka reer waqooyiga oo dhan ayaa ogol in la goosto.
La goosto, aftina laga qaadin.
Oo aftina laga qaadin.
Oo dhibaatadii Waa riwaayad.
Dee waa been laisu sheegayo. Shirkani Somaliland iyo Soomaaliya labada dhinac, labadaa dhinac ma heshiinayaan. Farmaajo oo xukunka ku fadhiya horta fadhiya oo madaxweynaha.
Ma heshiinayan taas.
Ninkan odaygaa way dhaaftay. Cidda kale ka dambaysa ayaanu eegi doonaa.
Kuwaasaynu fiirinaynaa.
Kuwaasaynu filin doonaa. Ma ka gudubnaa dhinacaas? Intaynaan ka gudbin, waxaan xasuustay, Yaasino, sheeko ugaaskii Garowe iyo Talyaanigii gumaysta.
Bas helay.
Nin Talyaani oo madaxdii gumaystaha ka mid ah ayaa tegey Garowe. Ugaaskii xilligaa gobolka areada Nugaal oo nin reer miyo xoola dhaqataa ayaa la yidhi ninkaasaa kuu yimi oo kula hadlaya.
Nugaal ha haystay.
Ugaasku xilligii wax la bartay maaha, af Talyaani ma yaqaano, af Ingiriisi ma yaqaano, ninkana Talyaani buu ku hadlaya. Waxaa lagu yidhi ugaaska iyagu isim bay yidhahaan dadka xaggaas. Aanu isimkaa garan maayo, laakiin ugaas baan garanaya. Ugaaskii wuxuu yidhi, waa nin maskax badan, laakiin wax bartay maaha, waa nin aad u caqli badan.
Caqli buu leeyahay.
Wuxuu ku leeyahay, aan wada fadhiisano. Meel baa la wada fadhiistay. Waxaa la yidhi, ugaas, waxaad u baahan tahay turjumaan miyaad u baahnayn? Uma baahna buu yidhahdeen.
Turjumaan ma baahni.
Waan isku filahay buu yidhi.
Adhu leexa weeye.
Saddex jeer ayuu ugaasku markii ninkii Talyaanigii warkii uu wuxuu dee ka doonaya u sheegay, ayuu ugaasku wuxuu yidhi, "No."
Ma fahminba.
Kii Talyaanigaaba haddana hadal kala bilaabay. "No," buu yidhi. Haddana way ka socday oo hadal saddexaad buu bilaabay. "No."
No buu yidhi.
Talyaanigu wuu kacay markaa. Odayga ugaaskii ayaa sidii shir jirayd odayaasha ku soo yaaceen. Ninkii maxaa istirahdeen? Talyaaniga ah oo safgarawne buu yidhi. Hadda ma fahminba.
Safgarawaa baa dhacay.
Ha, waxaa la yidhi maxaa jira? Wuxuu yidhi, wuxuu weydiiyey oo su-aasha ugu horeysa inuu ina gumaysto. Anna waxaan ku yidhi, "No way, nama gumaysanaysa."
No.
Wuxuu haddii ay ku reexi weydiiyey mar labaad in Talyaanigu gumaysigu ay halkan soo degaan.
No.
No baan idhi. Eg, Somaliland markaa waxay u muuqatay ugaaskaa Garowe oo kale.
Noodaasay muuqatay.
Noodaas u baahan waa saasan sadamcan no. Markaa dad isfahmay oo waraqahan falanqeeyey ma jirto.
Ma jirto.
Rajadu waxa weeye guddi baa loo sameeyey, laba guddi oo 15 cisho Isu iman doona.
Gudaheed.
Laakiin haddii dadka ina daawado aynu usoo gudbino fariinta ka soo baxaysa, alla iyo wax ka jira Ma jirto.
Ma jirto.
Somaliland inta ugu badan ee ugu muhiimsan ee u ordeysa waxa weeye in dhaqaalaha Soomaaliya loo soo mariyo loo furo.
Loo furo, ha.
Haddii marka taa loo furana, waxa weeye isma naqaana hawlina wata.
Ina kala daaya, ha.
Ina kala daaya.
Waxayna waalay.
Intaasaan ka baxayna. Boosaaso iyo Puntland baynu tegi doonaa. Boosaaso waxaa ka jira mudaharaadyo. Magaalooyinka waxay ka kala dhaceen dibadbaxyadaasi Boosaaso gudaheeda, Ceel Daahir, Laag meesha la yidhaahdo.
Ceel Daahir. Laag, haye.
Wiil baa ku dhintay maanta.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Oo dibadbaxa ka soo qayb galay. Dadku maxay diidan yihiin? Boosaaso ayaa waxaa la soo rogay oo xukuumadda Deni ay go'aansatay in Boosaaso afar waaxood loo kala qaybiyo oo qabyaalad sideedii ah.
Waa saas.
Afar degmo maaha oo guddoomiye loo sameynayo, afar reer weyn loo kala gooyo.
Loo kala gooyo, haye.
Marka reerihii maadaama ay sheegeen oo si official u soo qoreen, ayaanu inaguna dadka usii gudbinayna. Beesha Cusmaan Maxamuud, beesha Cali Saleebaan, Beesha Cali Jibraahil iyo beesha Dishiishe.
Cali Saleebaan. Haye, afartaas.
Afartaa waaxood ayaad qolo waliba idinkaa iskale halkaa.
Meesha wadleysi.
Okay. Waxa booday marka beesha Warsangeli oo iyaduna ku andacoonaysa ama leh Boosaaso dhalad baanu ka nahay.
Annagaa dhaladka.
Annagaa deegaan annaguna ka. Markaa sidee loo qariyey Xuquuqdeena?
Arrinteeda?
Waaye ragga lasugu yeedhay guddoomiyaashan la doonay in laga dhigo, Yaasiinow, afar waxay ahaayeen nin oo reeraha aminkaan ka sheekeynaya ka mid ahaa oo ka tirsan dowladda hoose ama deegaanka Boosaaso.
Waa saas.
Dowladda deegaanka waxaa ku jiray inan beeshiisu ay tahay Warsangeli Dubays.
Dubaysa, haye.
Inankaasi ayaa ku jiray markii hore. Marka waxay ahaayeen nin beesha Cismaan Maxamed ka socday, beesha Cali Saleebaan, beesha Dishiishe iyo beesha Warsangeli Dubays. Afar sooma? Beesha Cali Jibraahim markii hore kumay jirin.
Ha, waa lagu soo daray.
Okay, sida loogu soo diraan kuu sheegay. Markii laysu yimi oo dowladda hoose iyo madaxdii iyo taliyayaasha booliiska iyo guddoomiyaha gobol wixii laysu yimi,
Haye haye.
ayuu waxaa ku jiray taliyayaasha ciidanka ku-xigeen ah qolada ama beesha Cali Jibraahim.
Cali jira, haye.
Dabeetna arrintii buu diiday. Wuxuu yidhi, adeer, annaga positionkan iskale.
Iskale, haye.
Ninkan kale oo aan isagu Dubays oo aan taliyo ciidan iyo taliya ku-xigeen midna wadan ayaa loo arkay markaa in isaga xaqiisa Dusha laga mari karo.
la siiyo.
Ninkaasaa markaa meesha laga saaray. Sababtaas wey sababta horta afartaa reer. Waaya ninkii markuu xanaaqay oo shirkaas halkaa ku dhammaaday ayaa dabeetana la hadaday. Waxaa la yidhi haddii beeshiinu u hadlaysaaye ay wax mudaharaada la sameeyo ama rabash la sameeyo, adaa reerkiini la hadlay oo yidhi meeshii baa layga qaadaye hadlay mudaharaado.
Hal hadal lagaa maqlo. Adaa yaqaana.
Gudaha lagu dhigaya. Dabeetana ninka odayga ah waa la xidhay.
Dal.
Yarka Xabsi baa lagu tuuray.
Jeel baa lagu tuuray.
Ninkaa magaciisa sheegi mayno. Aakhirka waa la soo daayay. Mudaharaadyada waxay noqdeen kuwa aan 200 oo ciidana baa la keenay Boosaaso. Waxaa guddoomiyaha gobolka iyo Deniba ay sheegeen nidar ku galeen in haba yaraatee aan la samayn karayn, ciddii samaysana loo arkayo argagixiso.
Argixisa loo arkaya.
Indhahooda shalay ayaa markaa hawshii bilaabantay. Qab iyo digtii iyo haween la baacsanayo iyo dad la xidxidhayo. Bal qaar ka mid a daawasho wanaagsan aan Yaasiinow.
Adeer, ninka lagu sheegayo Dhabanacad iyo sidoo kale awaan wiilka la leeyahay, annaga tan adeer ka arrimino, ogowna tan adeer ka arrimino. Macnaha wiil kale adeer gacaliyo niyu Boosaaso anagoo dadku qoray wiil bari ka yimid Dhabanacad. Waxaan leeyahay kaala gurigayga cashuurka qaadiyo laamiga taagnaa adeer, tanana ale adeer gacaliyo ninana markii uga leeyahay adeer gacaliyo waana la isarki doonaa adeer wax leeyahay.
Walbala ka socota meesha, haye.
Waad garatama si rabashkaasi oo lagu tirinayo beesha Warsangeli ee dhinaca Boosaaso ama bari in ay sameeyeen mudaharaadyada iyo dibadbaxyada. Deni waxa uu yeedhay sagaalka xubnood ee beeshaas Warsangeli oo Puntland ka mid ah si uu la hadlo. Qada uu sameeyey, sagaalkoodii nin baa gooyey.
Hal baa goostay.
Sideed baa yimi meesha. Ninka goostay Cabdijimaal baa la idhaha. Cabdijimaal Aaranjan bay saaxiib dhow yihiin. Waxaana uu u ordayey mar inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Aaranjanna way u ballan qaaday inay guddoomiyaha baarlamaanka ay siiso. Khilaaf imika aan kuu sheegi doono isna oo ka jira baarlamaanka, guddoomiyaheeda in laga qaado mooshin laga keenana, waxaa loo wadaa Cabdijimaal.
Inaa lilah.
Cabdijimaal hal shardi ayuu ku xidhan yahay haddii uu Deni iyo Aaranjan u fuliyo. Haddaan kuu sheego shardigaas, aad baad qoslaysaa. Waa mid dowladnimada iyo adduunkan maanta meesha la marayo meel ka dhac ku ah. Waxay ku leeyihin aad buu qaylaa. Aaranjan waxay soo jeedisay Cabdijimaal haddii uu joojiyo cunista jaadka inuu ka qayb gelayo, uu noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka.
Jago fiican buu u qateen.
Maalintii dhoweed markuu sagaalka xubnood xildhibaan u yeedhay Deni, ninka maqnaa wuxuu ahaa Cabdijimaal. Aaranjan waxay soo sheegtay galabtaa inuu barjeynayay Oo barjiig ka kici kari waayay.
Iska qaylay. Meel fiican buu marisatee.
Meel fiican buu marisay. Waayahay, waxaa imika jira baarlamaanka, Yaasinow, khilaaf durba guddoomiyihii Cabdirashiid
Madurba.
iyo Deni dhex taagan durba waa kaas.
Waa wareere.
Quraanji ku quuso. Meeshii ragga lagu laayay ee meedadka laga tallaabsaday ee lagu mashxaraday ee lagu codeeyey dushiisa ayaa haddana inankii sidaa loo soo gelbiyey ayaa maanta la haystaa. Talo maxaa lagu haystaa?
Talo maxay ku haystaan yarka?
Laba qodob Ayaa ugu muhiimsan. Qodob horta waxa weeye, yarka Cabdirashiid uu baxay, wuxuu tegey deegaanadiisa.
Deegaanadiisa buu aaday, haye.
Badan iyo ceel biyo dhulkaas Aad baa loo soo dhaweeyey.
Meelahaas soo marmaray.
Tuuladii uu tagaba dhagax buu dhigay.
Innaa lillahi, xoogaa kharashaa looga baahday.
Waxaan idiin samaynayaa buu yidhi saldhig bilays. Qolo kale u dhigaa, waxaan idiin samaynayaa MCH. Qolo kale u dhigaa, waxaan idiin dhisaynaa dugsi.
Innaa lillahi,
Dhagxaantii ayaa meeshii wada tuunsan. Horta
Meesha waa waalay.
Markii uu soo noqdo Dani u yimi, Dani wuxuu ka xanaaqay waxaasoo kharashoo dhagaxa ama iskuul laga dhisay
Qoryada dhigtay
Marka durba wuxuu yidhi kan yar kharash buu igu wadaa aniga.
Marka yar yaa dirsaday.
Yaa dirsaday. Qodobkaas horta wuxuu ka dhex dhaliyey durba inay afka isu taagaan sidii de hore bay u dhici jirtay oo durba la yidhaahdo qoladan waa qolo iska fudude oo la dul maree, inoo diyaariya nin kale.
Nin kale inoo
Cabdijimaal baa ku soo jira daa hoostiisa.
Saa jimicsanaya
Waa haddii isaguna sidaa waa halkii reer Jabuutiga uu barjaha faraha ka qaado. Intaa sagaalkaa nin wuxuu ugu yeedhay inay joojiyaan, reerkoodana ay la hadlaan rabashka. Iyana waxay soo hordhigeen in halkaa laga qadiyey ay mudnaayeen oo reerkaa meel lagaga dhacay.
Meel lagaga dhacay.
Iminka warar hoose ayaa waxay sheegayaan in arrintaa laga noqonayo oo beeshan cadkeedii la siinayo.
La siinayo.
Waayahay, Puntland goormaa, Yaasiinow, cadkaaga lagu siinaya?
Markaad dagaalantid.
Markaad dagaalantid. Ilaahay amarkiisa.
Ha, ilaahay amarkiisa.
Haddaad dagaalami weydid, waxa weeye ku qad.
Ku qad wey, adaa yaqaana.
Adaa yaqaan meesha tegis.
Meesha tegis.
Nimankaas markay wax gubeen oo pressure saareen gobollada bari ayaa la arkay in arrinka Uu faraa ka baxay.
Xaaladii faraa ka baxday.
Dani imika wuxuu taagan yahay nimankan xildhibaanada ah joojiya rabashka. Tan labaad, wuxuu kaloo ku cawday arrimo kaga socda Facebooka oo dadka reer Maakhir ay ku wadaan
Dhibaatadaas.
Oo dowladdiisa iyo administrationkiisa ay runtii aada ugu dhaliilayaan.
Ay qalqal geliyeen.
Marka arrinkaasina halkaa ayuu marayaa.
Waa saas.
Inankaa ku dhintay Laag waxaanu Ilaahay baan uga baryaynaa naxariistii janno inuu siiyo.
U taas. Amiin.
Liyo haddaba maxaa waxaasoo rabasha loo samaynayaayoo Boosaas afar qabiil xilligan la joogo Dadkii oo walaalaa oo gacmaha is haysta oo ah qabyaaladba halkaas ka dhigay, maxaa madaxdii Puntland ay qabyaaladu keenayaan?
Looga dhigay.
Meelka dhacyada horta meesha ka dhacay waxaa ka mid a ninka la yidhaha Dhaban Cad mise Dhaban Cad.
Dhabanacad, Dhabanacad.
Oo wasiirka arrimaha gudaha oo reer Muduga ayaa hadal sheego, wuxuu yidhi dadka ku doodaya in beesha Warsangeli la siiyo, laga siiyo degaan Boosaaso, anu waxaan aaminsanahay in beesha Warsangeli ay la mid tahay beesha la yidhaahdo Raxan Weyn.
Inna lillahi. Haye, marka magaalada degan tahay.
Raxan Weyn marka macayba mise waa ammaan? Soo beel maaha Soomaaliyeed?
Waa beel beelaha ka tirsan.
Okay, hadalkaa marka la macniyo waxay noqonayaan Meeshana deegaanku ma aha, waa shisheeye macnihi.
Meeshaana deganeyn. Waa dad meel.
Beesha la yidhaahdo Raxan Weyn meelka dhacyada u badan ee lagu sameeyo ee cay iyo deelqaafi Waa Puntland.
Aflagaado. Waa Puntland wey.
Haddii meel qarax ka dhaco, nin Raxweynaa lasoo qabtaa.
Inna lillahi.
Haddii la doonayo in cid la masabido, qof jeelka laga saaro mid kale la geliyo, nin Raxweyna oo lama ooyaana Ayaa loo gooya.
ayaa la leeyahay.
Dadkaasna waa dad nabada, waa dadka ganacsiga yaryar ugu badan, Waa dad xoogooda iyo dhididkooda maala, waa ummad Soomaaliyeed oo marka Puntland iyadoo is hayso, Yaasino, ma aha inay reero kale ka hadlaan.
Ugu badan.
Dee nimanka niman isqabtana maaha, ilaa Faroola meeshaa ka caytami jira.
Wale.
Midaba mid buu ka dhexlayaa, somaadan garan. Arrinkaasina waa arrin jira.
Jira.
Boosaaso waxaa loo qaybinaya xilligan qabiil loogu dhalinaya.
Waa wareer.
Ayaan ku noqonaya. Waxay isla garteen Aarijan iyo Deni in Garacad deked la sameeyo.
Dekada laga samaysto.
Xoog la saaro, DP World, Caraba oo dhan halkaa la geeyo, tan la ignore gareeyo. Dekedan laydhaa Boosaaso in la awdo.
Meeshii eber laga dhigo.
Oo reer bariga ah 70% dadka reer Puntland ganacsi u kala socda aanu jirin oo ay khasab ugu xidhmaan inay Gar Adag tagaan.
Inna lillahi. War waa dhibaata.
Sheekooyinka la ciyaaraya waa sheekooyin fog oo laga fikirayo 100 ama 100 years, Yaasino, ayaa reerkan sii fikirayaan waxa iman doona.
future. Reer bariguna ma oga.
Waaya, reer bariguna ma oga. In yar baynu bidhaaminaynaa. Airportka Gaalkacyo maxaa la yidhaha magaciisa?
Cabdilaahi.
Cabdillahi Yuusuf. Airportka Garowe maxaa la yidhaha?
Abshir.
Maxamed Abshir. Airportka Qardho maxaa la yidhaha?
Waa la isku qabsaday.
Abshir wey isaguna.
Isna ma Abshir ba?
Nin Abshir la yidhaha wey. Oo reer Qardhooda, ninkii korontada iyo waxaa ka shaqayn jiray Muqdisho haysan jiray.
Abshir wuxuu ka yimi.
Waaye, ka Boosaaso magacii Boosaaso ayaa la Boosaaso airport laiskuma qabsan.
Waa la isku qabsaday.
Boosaaso airport baa la yidhaha.
Magaalada loo bixiyey.
Waayahay, nimankani saddexdaa nin ee magacaabeen waxay u arkeen saddex nin Oo reer Macalin Quwaaxa oo heroya. Next 100 years waa in la maqlaa un General Maxamed Abshir.
Maxamed Abshir.
Cabdilaahi Yuusuf.
Cabdilaahi Yuusuf.
Abshir hebel. Waa saddexaa la maqlaa. Waa inaan la maqal qoladan kale ee Reer barigu hero male Ay leeyihin aaminsan nimankan.
reer bariga. Mabale.
Haddii nin la magacaabo qoladaasa, ninkaasa malaa idinka magac dheer hadda saddex bay haystaan.
Naade, waa u quri waayey.
Marka waxay doonayaan airportada inay ka dhigtaan reerkoodii.
Reerkoodii iyo familigoodii.
Waxay doonayaan dekedaha inay mid gooni iyagu ay samaystaan, inta kalena ay ignore gareeyaan. Ummaddan reer bari waxaa la doonayaa in iyaguna sida nimanka ay u fikraanoo ay 100 sano oo soo Waxa ilmahooda, ilmaha ay sii dhalaan madaxoodu noqon doono inay kasii fikiraan.
soo socotaa. Waa saas.
Intaasaynu kaga bixi doonaa.
Waa saas.
Waayahay, video clip yar oo kaa qosliya ayaan ku gelin doonaa.
Haye.
Shahaadadii guuludaynta ayaan inaan doonaya inaan siiyo.
Waa Waree, xaq buu yeeshay.
xaq u leh. Nin walba xaqa uu leeyahay waa inuu qaato.
La siiyo.
Guuludayn iyo nacamlayn ayuu ninkaasi koobkaas u qaaday.
Waa waree.
Cabdicasiis Cagaweynaa la yidhahdaa.
Cabdicasiis Cagaweyne. Xagu joogaa?
Waa duqa ku-xigeenka duqa ama maayarka magaalada Hargeysa.
Waa waree, wari ashaado fiican buu qaatay.
Shahaadada anaa u gudbinaya.
Jagadiisi. Haye.
U diray haddii Ilahay ka dhigo.
Insha Allah.
Waayo, video clipkan ayuu markuu is yiri alla ile ninkaa Muuse Biixi adoo iska dhisan mooyaane ma shaqaysan karaysa, ninka shaqadaa ku siiyey ayuu meel walba maray. Wuxuu soo bilaabay imika madaxweyne buu abtirinaya. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roob waa ware, reerkiisu qabiilkiisu ugu weyn lahaa.
Ayuu ahaa saas ku wada Rooble Samatar ayuu malaa gelin, intaas baa ka dhiman. Bal ninkaas wax ku kalifay lama garo, inuu ooyo ayuu ku dhow yahay. Wuxuu ninkaas aaminsan yahay shaqadan uu haysto Reer ahaan inuu isagu siiyey, haddii uu ka qaado inuu balanbalayo, cilmi uu ku shaqo tago iyo magaalo kale uu shaqo tegi karo, halkaasay kaga go'aysaa.
Shaqadiisa ku jirta. Inuu isagu siiyey.
Intii karaankaaga ah waa inaad ninkaa madaxa mijaa ka dhunkataa. Dadkiibuu ku khasbayaa marka. Horta aynu daawano clipkaas uga yaabay aniga.
Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, aad iyo aad baad mudane madaxweyne ugu wanaagsan tahay waxqabadka aad muujisay. Madaxweyne, haddaad ictiraaf ka keentayna alxamdulilah, haddii aanad keeninna la geray madaxweyne aad u go'aan adag oo dadkiisuna ku kalsoon yihiin, aqlabiyad weynna lagu doortay in aad tahay, go'aanka Jamhuuriyadda Somalilandna meel wacan dhigi kara. Haddaad maanta ictiraaf ka keeni weyday, berri baad keenaysaa.
Wallaahi waa wali yaa wada ugu weyn.
Ninka odayga ah, Yarka Cabdicasiis Cagawey ayaa wuxuu sameeyey hadda ka hor, isagoo meel maraya ayaa nin garanaya baa u yeedhay.
Isagaaba dhalayba.
Cabdicasiis baa la idhaha. Waar Cabdicasiis buu ku yidhi. Uu eegay inankii buu gartay. Saddex askari buu dalbaday.
Oo yidhi kale.
Gudaha dhiga. Hadda Cabdicasiis muu ahayn, Cabdicasiis buu yidhi. Waxaa lagu yidhi, war Cagweyno, maxaad inanka u xidhay? Wuxuu yidhi, midaan maqlayn. Maxaa dhacay baa la yidhi. Sidii dad, sidii qof caadiya buu igu yeedhay. Sabab dee ninku markaa ma rasuul buu isu qaatay.
Ninku wuxuu yahay.
Ha, qof sidii qof caadi ah Ayuu igu yeedhay.
ayuu igu yeedhay. De maxaan kugu yeedhnaa?
Marka ninkaasaan siiyey shahaadada Cabdicasiis Cagweyne, waan u gudbin doonaa insha Allah. Waayahay, waxaanu tegi doonaa deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Etoobiya, haye.
Ninkii ahaa haddii Ilaahay kuu royahay Mustafa Cagjar.
Mustafa Cagjar, ha.
Toddoba xildhibaan ay gudaha dhigay.
Ayo, ninkii warageedii.
Shan kalena way baxsadeen.
Hay, xay waadeen?
Waxay u baxsadeen cagay dee wax ka dayro xisra intaan wada xidhin. 12 xildhibaan ma xasuusataa oo uu xasaanada ka qaaday?
Ka qaaday, ha.
Intay yidhaahdeen madaxweynaha waa inaan mooshin ka keenno. Raggii buu daba joogay. 12kii toddoba ayuu horta gudaha dhigay. Raggu xidhay waxaa ka mid ah oo imika cajiiba rag Addis Ababa uu ka soo qabtay sidii Ineyle.
Haye, waa raggeedii.
Magaaladiisa qura kuma xidhin. Addis Ababa Ayuu ka soo qabsaday.
Addis Ababa ka soo qabsaday. Laa lillaah.
Raggaa Yaasiinow waxaa ka mid ah nin la yidhaha Axmed Xaaji iyo nin la yidhaha Cabdiraxmaan Curaagte.
Axmed Xaaji. Curaagte. Waa tuwareer Jigjiga.
Xasaanadii buu ka qaaday. Guduhuna dhigay. Shantii kalena waa la eryanaya.
Haye.
Okay.
Laba dhaxas.
Waxaan tusaalaha usoo qaadanaa waxa weeye nidaamkii hore in Iley ayaa sidaa ku caanamaali jiray. Raggaa la xidho ee gudaha la dhigo, iyo xildhibaano xasaanad inta laga qaado si aad u xidhid.
la baqdan geliyo,
Waayo, maxaa karka ka keenay odayga? Waxaa karka ka keenay oo ninkan waxba ma xidho bay suuqii ka badiyeen.
Laa wareeriyeen.
Waxa ma dilo, waxba ma xidho.
Waa maageen deni.
Ninkan waa iska miskiin, saadamad garan.
Ma maageen.
Marka wuu isbaraya horta reer Jigjiga.
Ha, hisbarida.
Durba shantaani meelay ku dhumanayaan baa la garanaya.
Inna lilah.
Dhumashaale.
Fariintaasi inuu toddobadaa xidho, 12 qofna xasaanad ka qaado, shanna baxsato, waxay u eg tahay fariin jeelkii ka timi in ele oo malaa email u diray wareedhe.
Haye.
Markay sida noqoto, sidee wax loo geli jiray?
Hawsha see loo wadi jiray?
Ha, in ilayna wuxuu oranaya marqooda markaad cabtid ayaa reer Jigjiga ku baranaya.
Ayaa reer Jigjiga ku baranayaan. Isbarto, haye, la isbarto.
Hal isbarto. Marka xadhiggaa waxaan ku tilmaamaynaa hal isbarto.
Hala isbarto xarig la yidhahdo.
Wixii ka soo cusbanaada dadkaynu usoo gudbin doonaa. Kootadii haweenka ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dumarka ku doodayaan 30% ma rabno.
Maba rabno, dooni mayno.
50% sida ragga wayna aanu sinaanaa.
Haye, inta door armi waaya.
Oo dumarkii
Soddonkooda armi waaya.
Dabeetana hadlaa la yidhi sidii dumarku bay isu kala tiriyeen maanta.
Ayoy.
Naya, maxaad iga rabtaa? Kaale ani apology isii. Naya, maana igu caddeede. Shame on you. Meesha dhexdeedunbaa Islaamiyi baa islaayay.
Innaa lillahi, hadalla adag. Innaa lillahi, meesha dee guriga ka dhigeen.
Cidina ma dhexgelin. Dabeetna halkii ay 30 ka rabeen, maantaan yar dhegeyst ayaan idhi 10 hala geeyey, 10%.
War dumarkaa wel tobankaa la geeya, tobankaas ku fiican.
Dumarkii waxaa soo saddexeeyey yarkii Xasan.
Xasan Frimbi.
Ninkii filimbiga Xasan Siirmiya mise Xasan Oo isna khudbad dheer sida halkaa ka jeedi.
Frimbi.
Dabeetna wuxuu ka hadlay maamul goboleedyadu in lala fadhiisto, in lais hor yimaado, in kuraas baarlamaanka oo degmooyinka qaarkood la isdhaafinayo, kursigaaga meel kale la Out of topic.
geynayo.
Dabeetna dumarkii baa qayli, waxay dhahdeen, waryaa kuu dirsaday dee topiga maanta laga hadlayay?
Ma ahayn kaas.
Kaasba ma ahayn. Topic wuxuu ahaa kii haweenka. Golahan baarlamaanka ee Soomaaliya waanaga kuu sheegay Yaasino, wax alla iyo wax lagu qiimeeyo dadka halkaa fadhiya Ma garan karaysid.
ma garan kartid. Oo dhibaato
oo la doonayo inay noqdaan dadka xeerarka iyo shuruucda Soomaalida u sameynaya ee kala hagaya.
sameynaya.
Marka jaantay waran Ayun baa halkan.
Waatay.
Waayo, intaa ma kaga gudubnaa? Gebagabadii barnaamijkeena waxaan kusoo gebagabeynayaa new drugs soo baxay imika ama maandooriye dhalinyaro fara badan oo reer Muqdisho u baahan in haddii Ilaahay ku horan yahay laga gaadho inta goorgoorta.
Waa saase.
Yaa ugu badanoo cunaa? Waxaa ugu badanoo cunaa, horta bahasha waa wax la cunayo, afkaa la gelinaya sidii tubaakadii. Taabuu baa la dhahaa magaceeda.
Xagee ka timi wax? Haye.
Taabuu Asia, Pakistan baa laga Waxaa soo qaada diyaaradaha qaadka keena Muqdisho ayaa Nairobi ka soo qaada.
Pakistan baa laga keenay. Haye. Baa
Waxaa la siiya halkii xabo is very cheap, 3000 oo shilin. That means qof walbuu iibsan karaya.
Meel dhimatay.
Waa bahal kolley canka la gelinayo oo lagu haynayo canka.
Canka lagu haynay, ha.
Muxuu ka faa'iidaya qofku?
Haye, oo ku marqaamaya.
Hay buu noqonaya.
Ha, maanta musaaliy.
Waxa weeye jaadkii bay iska daayeen. Qofku wuu dhididayaa. Horta waxyaalahan la yaab waxaa ka mid ah ardayda ugu badan baa la yidhi high schoolka iyo jaamacadda. Markii la sameeyey, la sahmiyey, waxaa ugu badan isticmaalaya haddana wiilashii gabdhaha waa gabdhaha. Waa cilmi naga badan. Ya, okay, 3000 baa la siiyaa. Waxay u saamaysay reer reer. Maxay ku dhalinaysaa ilmaha ardayda cunaya maskaxdiisa? Horta qofku ilmuhu wuxuu ku waanaya dhidid, muur buu gelayaa, adduun kale ayaa maskaxdiisu la qabsanaysaa. Hooyadii iyo aabihii midna dhibi maayo, laba uma jawaabayaba. Marka telefoonka ayuu saa haystaa, saasuu buu eegayaa, wuu dhididsan yahay. Hadduu music daaranaya saasuu leeyahay, hooye waxaan ku weydiiyey sidaa iyo sidaa, aabba saasaan ku weydiiyey, ninkiiba ma joogaba.
Haba sheegin.
Waana gabdhii baa u badan. Gabadh qof dumara Xamar baan la xidhiidhay, Muqdishoaan la xidhiidhay. Bal waxay tahay qof dumar waxay sheegtay wiil iyo gabadh ay dhashay labaduba in laba qol ay ku nool yihiin oo gurigooda ah, oo haddii Ilahay ku yahay jaamacadda ay dhigtaan labadu. Midna dugsi sare, midna jaamacadda.
Waa saas.
Labaduba bahalkaasay isticmaalaan. Waxay tidhi wax jawaaba waxaan ka hayaa un mar walba labadooda lacag nasi iyagoo le nothing, nothing else, lacag keen, lacag keen, lacag keen. Marka drugskaas waxa lagu gadaa gaarigacanada.
Dhinaca dhinac baa laga dhigtay.
Sida nacnaca oo kale. Iga ibi 3000 oo shilin, qofku wuu gashanaya. Markii baaritaan la sameeyey jaamacadda, waxaa laga helay musqulihii oo dhan oo gabdhuhu ay ku qarsanayaan.
Innaa lillahi, gabdhaha ku baabeene.
Gabdhuhu aad bay ugu baabeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in arrinkaa la dabagalo aan la sahlan.
Waa lagu digaya.
Taabuugaas waxaa ku jira nooc ka mid a maandooriyaasha ayaa ku jira. Qofku drug addict wuxuu noqonayaa qof la qabsada maandooriyaha, dabeetna ay qabatinto, uu ooyo, in kaadidu ka iman weyda marka dambe, in ilmihii ay ku baaba'aan halkii waxbarasho iyo la doonaya mustaqbal inay samaystaan, in markaa halkaa ka timaado guuldaro, ubadkeena uu sidaa ku baaba'o.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in ay tallaabo ka qaado booliska iyo nabad sugidduba ay raadsadaan oo baaritaan laab la geeyo waxaan waxa uu ka kooban yahay.
Raadsadeen ha. Ka kooban yahay, ha.
Ciddii marka la ogaado inuu maandooriye yahayna la qaqabto oo la xidho.
La xirxiro, dib loo xirxiro, ha.
Waalidiinta iyaguna qarsanaya ubadkooda ee diidan inay usoo gudbiyaan xukuumadda, waxa wanaagsan waxaa dhibka uu ku keeni doono waxaa ka weyn ayaa ka xun tan iminka aad ka baqaysid.
Aad ka baqaysaa.
Waxaan oran lahayn gaarsii cidda qaabilsan, dowladda iyo shacabkuna ha isla shaqeeyaan inta lagu mashquulsan yahay siyaasado iyo kuraas kuwa noocan ee ubad ku baaba'ayo ha lagu mashquulo.
Xaggana ka wanaagsan. Waay, Cali, aad iyo aad Waayahay, aad iyo aad ayaad Cali mar labaad iyo mar saddexaad baa mahadsan tahay.
baa mahadsantihiin.
Waa anigoo Yaasin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.